Dhaqan aad u xun oo aan leenahan doonaya inaan kula wadaago, nimankayna tahay dhaqanka inay bedelaan oo ay xalliyaan, maxaa yeelay ka niman ahaan ayay arrintan qusaysaa. Haddii ninka xaaska ay kala tagaan, carruurna uu ku furo, ninkan hadduu guursado, wabilaahi towfiiq, u dhammaatay, carruurtaasi hal senti ma siinaayo. Waxaad u malaysaa in ninkaa kale aabbanimadiisa asaga uu qaatay oo mas-uuliyaddii biilkana uu kala wareegay. War ninkaasi xaaskaasuu guursaday, xaaskaad adiga kala tagteen ayuu guursaday, carruurtaada ma unan guursan. Sidaa darteed carruurta adaa dhalay, aday tahay inaad biilato. Haddii xaaskaada ay single tahay iyo haddii la guursado, mar walba adaa waajibkaada u yahay carruurtaada inaad biilato. Dhaqankaa xun aan leenahay, carruurta aan dayacnay, ma joojinaa, haa ama maya? Qori iyo qaaciisa waa lisa tuuraa. 100% ayaad aaminsantao kaa dhaadhacsan haddaadan carruurtaada biilan. Maantadan bilow inaad iska dhaqdo xumaantaasi, dhaqankaa xun in badan aan kusoo jirnay. Fadlanna mentalityga ee maskaxda aan bedelno, maxaa yeele macquul ma.